Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Fiirsadayaalkan sharafta leh, asar faylaha ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuuna siinka haynana waybankuwiina. Dowladda Federaalka Soomaaliya wayba IGAD gudbiday dacwad ku dhan ee dowladda Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya wayba gudbiday urur goboleedka IGAD dacwad rasmi ah iyo kuwa dacwooda soo xadgudubka dowladda Kenya iyo kala kahayta madaxbanaanimada ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya wayba dadaalo badan ka biyahayta siiyey anfweylaha jiifadii xiriirka lamada dal ee ku dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Urur goboleedka IGAD wayba ku jawaabay dacwadii dowladda Federaalka Soomaaliya in gudbiidiya wayba iyo kulan degdeg ee 20-ka Desembar iyo kuweelada doonana beledka Jabuuti, kaasoo jandiglanku hadalow iyo kumid ta fargeliyowka Kenya ee arrimaha Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya wayba marwalba hadhawaayase dadaalada urur goboleedka IGAD tallaabo walba oo laka xaqiijiyo intii la dhowro mabaadi'da darasfay lahaanta ee nabad intii laku wada noolaada lamada dal. Horjoogo ku tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo wayba laka dilay Jubbada Hoose. Ciidamada xoogga dalka iyo wayba howlgalo qorsheysan iyo kusuubiyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ka diilayna qaar ku mid ah horjoogayaalka maleeshiyaadka Al-Shabaab oo qaabilsan sameeyowka jaakado qarxiyow iyo sasoo kale suumanka liski hirow, taasoo iyoon kaga talagaleen intii ka dhibaateeyeen ummadda Soomaaliyeed. Kumaandooska sida goonagan tababaran ee Danab iyo wayba degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ka dilayna horjooga Muxsin Caliyow oo ku jeeda gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, horjooga Maxamed Sheekh kaasoo sunan qaabilsanahay farsamada jaakada iyo suumanka Al-Shabaab adeegsadaas isqarxiyowka ilaa ma horjooga oo ku tirsan. Sidoo kale wayba sheegay saraakiilka ku tirsan kumaandooska xoogga dalka ee Danab ee howlgalka hogaamiyo. Saraakiilka Danab iyo wayba intaas ka daray duqeyntu iyo howlgalkan qorsheysanayta ee lagu fuli Jilib ujeedka intii hay intii lagu horseeda qaraxyada ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed ee ka dhibaateeyaasa ururka Al-Shabaab. 10-kii bili December ayaa ahayd degmada Jilib mayba ku dhiiday duqeyn iyo isku kaaladayeen ciidanka kumaandooska xoogga dalka iyo howlgallada Mareykanka ee Africom. Duqeyntaas iyo wayba ka burburiyey warshadayaal sameeyasa qaraxda Al-Shabaab kaasoo iyo ku lahayeen degmadaas Jilib. Ra'iisul wasaaraha dalka iyo wayba la kawada intiisa dhawaan usadeera Dhuusamareeb. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waa la kuwada intiisa geeka deera bereedka Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedkaas Galmudug. Wafdo hordhay ee ra'iisul wasaaraha dalka iyo wayba shalay galinkii dambe deeray beledka Dhuusamareeb, wayna la filaya intiisa geeka ku ambabaxa beledka Garowe ee maalmo hadda dareer usmeelo ku sugnaada doona. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya wayba madiida Galmudug kula hadala doona arrimo doorashooyinka dalka la filaya intii ku dhan bilowga sanadka cusub ee 2021-da. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee dalkiya wayba horey usan seeday gudo beledka Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee maamul madaxweynuhu sukeeye madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan ayaa kula hadalay arrimo doorashooyinka, saasoo kale maalmo usu Garoowe usu roogo doonaya madiida Puntland kula hadala doono sidii lansamati bii lahay ama wal doorashooyin ku qayb qaadan lahaayeen sidii qob Soomaaliya doorashada. Ciidamada xoogga iyo wayba saldhigga Al-Shabaab iyo kala hayeen gobolka Bakool iyo burburiyeen. Ciidamada howlgalka ururka 260aad ee guutada 9aad ee qaybta 60 ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wayba ku fuliyeen deegaanada shal ee Dhuuray iyo Kurtun Arbasle ee hoos kooyasa degmada Waajid ee gobolka Bakool, meelasoo ciidamadii ka burburiyeen saldhigga dhowr ee kooxda nabadiidka Al-Shabaab iyo kala hayeen deegaanadaasi. Ciidamada xoogga iyo wayba warbixino ka haysadeena deegaanada iyo ka dhuumaaleysadeen kooxda nabadiidka Al-Shabaab kureed markii shacabka degmada iyo hangudbiyeen dhibaatooyin badan oo nabadiidka iyo ka hayeen dadka ka dhaqan tuulooyinkaasi. Lama xidigle Isaaq Ibraahim oo ee abaanduuliga ururka 260aad ee guutada 9aad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee way warbixintu howlgalka qorsheysan isku fuliyay deegaanka hooskooda degmada Waajid ee gobolka Bakool, kaasoo laka bursaday kooxda nabadiidka. Ciidamada xoogga dalka qaybta 60aad ayaa muddooyinkii dambe xoojiyeen howlgallada ku dhanka ee maleeshiyaadka Al-Shabaab. Guuladayaal weli may fiirsaday tana warka telefishinka. Qodobada dhinaca banaanka una siin kahaynana wayba ku mid ahaa. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, ayaa wayba sheegay intii gobolka Tigreega uu sagadkiisa toos hankanagadi.
Abiy Axmed ayaa sheegay intii adeega isgaarsiinta ee beledka Mekelle ee bil kahor ku gohi lahana ay kureed markiisu booqasho meelasay kaseede. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya sheegay intii korontada iyo isgaarsiinta taleefanada ee beledka Mekelle ee xarunta ismaamulka Tigreega lahanagi kureed markii la dayactiray. Abiy Axmed yadeere Mekelle usoo aan weheliyaan xubno maamulka kumeeldeerka ee Tigreega iyo saraakiila ciidanka Itoobiya, saasoo kale sheegay intii howlgal gargaar iyo dareeran, saas oo kale la dhisow kaabayaalka burbursanaaye. Abiy wayba usu tilmaamay intiyo bursadowkii gobodowka waliusun kuweerow dambiiliyaalka iyo sii dareeri doonta. Geeko oo Isniin ayaa la koowaad inta shaqaalo dowladda xafiisyadii iyo kanagadan ciidanka dowladda Itoobiya beledka la wareegan 28-kii Nofembar kureed dagaalo meelasay ku dareere. Guuladayaalkana sharafta leh way bantaa gabagabeena warka telefishinka warkan anoo Zaara Suleymaan Sinjeeda sitaan iyo kulanto dambe sidaasi amaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.